Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Maxaa u Dambeeyey. Waxaa moodaa toddobaadkan inay aada isu soo tarayaan hadalhaynta faraha badan ee ka imaaneysa xilhaynta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Maxaa ka jira xildhibaanada gudahooda? Maxaa lagu karinayaa Nairobi? Muqdisho maxaa ka socda? Maxaase imaan doona maalmaha nagu soo aadan haddii uu furmo kalfadhiga baarlamaanka oo la filaya sida caadiga ahayd inuu bishan furmo? In badan oo ka mid a xubnaha taageersan dowladda federaalka ayaa iyagu marka ay hadlayaan waxa ay afka ku ballaariyaan inaan Xamse xilkiisa loogu tegi karin. Ha yeeshee dhinaca diidan ee mucaaradka ayaa iyaguna marka ay ka hadlayaan xilhaynta Xamse eeda fara badana dul huwiya, sidoo kaleetana tusaale usoo qaata matalaadda uu matalayo Jubbaland iyo Puntland oo ah deegaanada uu kalxileedkooda hayo Xamse Cabdi Barre ay yihiin kuwo ooda jabsaday oo aan dowladda federaalka wax saameyn ay ku lahayn. Dagaalka Axmed Madoobe uu la galay Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheikh muxuu u keenay Xamse iyo xilkiisa? Muxuuse u keeni karaa? Waa su-aal ayadana dad badan ay isweydiinayaan. In badan oo ka mida bulshada siyaasadda eegta ayaa waxay leeyihiin Xamse Cabdi Barre haddii ay lugta fureen Jubbaland iyo Puntland ma ahaan karaa inuu sii ahaado amase suuragal ma tahay inuu xilka sii hayo? Ha yeeshee qaar badan oo ayagana ka mid waxay leeyihiin kuwa kasoo horjeeda aragtidaas wuu sii hayn karaa maadaama uu yahay saaxiib aada ugu dhow Xasan Sheekh Maxamuud. Iyadoo la og yahay in xilxileedkii hore wixii ka raacay xilka qaadistii uu ku sameeyey dowladdii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud ee 2013-kii ra-iisul wasaarihiisii ugu horreeyay Saacid ay noqotay in dagaal aan dhammaan lahayn uu la galo ra-iisul wasaarihii uu ku bedelay, taasoo keentay inay muddo xileedkaas uu Xasan Sheekh lahaa ay muran iyo dood fara badan ka jirta. Hase yeeshee tanina ma noqon doontaa mid lamida ayay leeyihiin saaxiibada Xasan ku dhow haddii xilka uu ka qaado Xamse Cabdi Barre? Laakiin waxyaabaha isdul hooganaya xafiiska ra-iisul wasaaraha markaad eegtid xaaladda siyaasadeed ee Axmed Madoobe iyo Siciid Deni culayska ay keeneen ayaa waxaa u muuqata in aysan Xasan ku huri doonin in culays xoog badleeday uu kaga imaan doono kalxileedka dhamaysashadiisa Xamse Cabdi Barre, baarlamaanka furitaankiisuna ay u farwiiqlinsan yahaan xildhibaano fara badan oo mucaarada, iyadoo la ogyahay in ku dhow 100 dhowaan sida la sheegay inay Nairobi ku kariyeen barnaamij la yihahdo xilka Xamse ha laga tuuro. Waxaase jira arrin kaleeto oo iyadana aanan layska indhatiri karin oo ah Xasan Sheikh iyo saameynta uu ku leeyahay golaha baarlamaanka oo ah mid aad u ballaaran, xubnaha baarlamaankuna sidii uu u marsiiyey dastuurkii qabyada ahaa qodobadii la ansixiyey afartii cutuba hore ayaa dad badan maskaxdooda waxay ka dhex yeeraysaa inaysan fududeen in Xasan lagu gacan togaalaysto baarlamaanka. Ha yeeshee waxaa dhacaya markaad eegtid waxaa moodaa in xilliga gabaabsiga Xasan inuu isku xil furan doono amase ay suuragal tahay isku xil furasho inuu ku xil furto ku bedelasho uu ku bedelshado xaaladda cakaran ee kala dhexaysa labada maamul goboleed ee uu mathalo Xamse Cabdi Barre inay noqon doonto mid Xasan ay ka suurowday inuu xilka Xamse ka qaado amase baarlamaanku uusan ka celin haddii ay weerar ku soo qaadaan. Laakiin waa mid ayada lafteeda u baahan in si hoose loo eego. Xamse Cabdi Barre marka laga tago maamulada uu wakiilka ka yahay ee ah kuwa haatan aan dowladda wax xiriira la lahayn, dhinaca kaleet maxaa ka dhex socda xafiiska ra-iisul wasaaraha? Maxaase eeda ah oo ka jira? Maalmihii ugu dambeeyey waxaa aad u soo baxayay in howlo fara badan oo isdabamarisa lagu tilmaamayay inay ka jiraan xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ay ka mid tahay shaqaalaha rayidka ah oo la sheegay in wasaaraddii qaybaheedii laga soo qaaday. Sidoo kale barnaamijkii fayadhowrka ee gobolka Banaadir marka hore uu gacanta ku hayay in Xamse Cabdi Barre xafiiskiisa haatan uu si toosa u maamulayo ayadoo eedeymahaasi ay jiraan, ayaa haddana waxaa taagan arrimo kaleeto oo ah in xaalad iska soo horjeeda ay ka dhex jirto xubno badan oo iyagu markoodii hore ka tirsanaa xisbiga xisbul xaakimka ee dowladda madaxweyne Xasan Sheikh ee ah xisbiga UPD iyo Xamse Cabdi Barre oo xisbigaas xubin muhiima ka ah in ayada laftooda laleeyahay xiriirkooda ma wanaagsano oo ah weliba kuwa aadka ugu dhadhawaa madaxweynaha oo lagu tilmaamaya in ay sii kala fogaanayaan Xamse iyo ayaga. Laakiin arrinta ugu culus ee Xamse culayska ku ah ayaa waxa ay tahay maamulada uu ku mathalo dowladda oo iyagu aada uga fog iyo doorashada qof iyo cod ee dowladda Xasan Sheikh ay ku dhegan tahay sida ay isu keeni karto in laga gado goboladaas maqan. Midda kaleete ayada hoos in loo eego u baahan waxay tahay carada ay qabaan xildhibaanada kasoo horjeeda dowladda federaalka iyo xubnaha mucaaradka oo iyaguna ay tahay mid ay si weyn farta ugu godayaan in hawsha hadda socota ay tahay midaan miro dhalin, kasoo horjeedkooduna uu yahay mid muran badan dhalin kara, walow aad moodid inay dowladdu u leexatay ama u dhaqaaqday dhinacii barnaamijkeeda ahaa qof iyo cod inay gobolladii iyo howleeda ka bilowday, balse la eegi doono waxa ay ku soo abjartay. Inkastoo guux badan uu jiro gobolka Banaadir ayaa haddana waxaa laga daafuray iyana in Barnaamijkii doorashooyinka degmooyinka haatan aad ay ugu dhex muquurayaan guddiga doorashooyinka. Laakiin Xamse Cabdi Barre iyo xaaladiisa siyaasadeed iyo xilli kalfadhigan furmi doona ayaa waxa ay tahay mid ay welwel badan ka qabaan dadka ugu dhow dhow madaxtooyada iyo Xamse saaxiibadiis oo laleeyahay Xamse culeys ayaa soo wajahay. Sidoo kale markaa dhinac kale ka eegtid Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa suuragala marka aad u fiirisid in uu helo, maadaama uu doorasho qof iyo coda raadinayo, ayna maqan yihiin laba maamul goboleed oo ah maamul goboleedyada Xamse mathala, inay dhici karto in Xasan Sheekh isku xil furto Xamse, xilkana uu magacaabo ra'iisul wasaare kale oo kasoo jeeda beelahaas ay u mathala ee kale ah Jubbaland iyo Puntland oo ay beel wadaag yihiin Xamse Cabdi Barre. Xamse ayaa runtii ah nin ay aada isugu dhow Xasan Sheekh, hase yeeshee aanay dad badani leeyihiin ayana ma fududa in Xamse xilka laga qaado. Laakiin markaad eegtid siyaasadda ayaa waxay tahay mid wejiyo badan. Dib u eeg Axmed Madoobe oo ahaa saaxiibka ugu dhow Xamse, ninkii soo sharxayna ahaa, ayaa Xamse meesha ay kala marayaan. Axmed Madoobe oo ay dowladdu hore u sheegtay in lasoo xiri doonana, waxaa moodaa in ay noqotay waxaan waxba ka jirin wareegtadii ama waarankii ay dowladdu u jirtay ee Axmed Madoobe soo qabshada kadib markii uu Kismaayo ka duulay tagay Nairobi. Hase yeeshee ay jiraan in joogitaanka Axmed Madoobe lolo xoogle oo ka wada oo ah miduu kaga dhex qaraabanayo dowladda dhexdeeda iyo xildhibaanada baarlamaanka dhagi furmi doona inuu dhabarka ka jibiyo Xamse iyo siyaasaddiisa. Waana ognahayoo dagaalkii ugu cuslaa ee ka dhacay Jubbaland waxa uu ahaa mid u dhexeeya Xamse iyo Axmed Madoobe oo ku tartamaya cidda hogaaminta iyo talada Jubbaland amase wakiilka meelaha ay kasoo jeedaan Puntland iyo Jubbaland cidda go'aankeeda gaaraysa, iyadoo la ogyahay xilligii hadda Xasan Sheekh la doortay inay uu Axmed Madoobe ahaa ninkii lahaa fursadda amase uu siiyey Xasan Sheekh xilka ra'iisul wasaarenimada inuu isagu dhabarka ka taabto cidda noqonaysa, taasoo keentay inuu Xamse noqdo ra'iisul wasaare. Haddaba haddii Xamse iyo Axmed Madoobe meeshaan ognahay ay kala joogaan, Xasan iyo Xamsena ay yihiin saaxiibo isu dhow, Axmed iyo Danina ay yihiin labada duulaanka ku ah Xamse Cabdi Barre, ma suurtageli doontaa Xamse inuu kalxileedkiisa la dhamaysta Madaxweyne Xasan Sheekh? Marka aad eegtid siyaasadda iska soo horjeeda ee labada maamul goboleed ee madaxweynaha dagaalka culus kula jira iyo ninka ay beelwadaagtihiin ee Xamse Cabdi Barre, waxa ay noqonaysaa xaalad culeyskeeda leh, lana eegi doono sida ay wax noqdaan haddii uu bilowdo kalfadhiga la filayo dhowaan inuu furmo. Inkastoo dad badan oo siyaasadda odorsay ay leeyihiin Xasan weli baarlamaanka gacantiisa kama bixin, ha yeeshee waxaa la eegi doonaa sida ay xaaladdu noqoto. Waxaase arrinta ay ku soo afmeermaysaa in Xasan culays badani uu soo wajihi doono kalxileedkan furmaya oo la sugayo cutubka shanaad iyo cutubyada hore oo ah kuwa ugu xasaasisan inuu la meermariyo, baarlamaankuna uu ka doodo lana ansixiyo, taasoo noqon doonta culays intiisa la eg haddana ay sii dul taallo tan Xamse ee ay mooshinka wadaan. Walow ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo habeen dhaweed la hadlaya wariyayaasha uu sheegay inaysan cabsi iyo walwal ka qabin in xilka dowladda laga tuuro ama ra'iisul wasaarihiisi isaga la tuuro, haddana waa mid aynu eegi doono waxa ay ku dambeyso ama ay noqoto, noqona doonto tallaabo lagu qiyaasi doono heerka siyaasadda Xasan Sheekh ay kusii hogaamin doonto dalka haddii kalfadhigan duruufaha jira iyo xaaladaha kacsan ee isdhex muquuranaya sida Xamse culayska saaran kalfadhigani mawaadiicda horyaalla ee ugu horreeyaan ansixinta qodobada dastuurka ka harsan sida ay ugu guuleystaan Xasan Sheekh iyo xertiisu waxa ay jawaab cad u noqon doontaa mustaqbalka siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa daawadayaal barnaamijkeeni maxaa u dambeeyay. Mahadsanadiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.